أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Saalixiin juskii saddexaad aakhirkiisaynu maraynay, kitaabu alfadaa'il baynu ku dhex jiray, baabu fadli lwuduu'i. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay xadiidka 1036 lamarkiisu yahay. Wacanhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu, wacanhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa, wuxuu tegay nabigu almaqbarata, qabri buu nabigu tego. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, dad mu'miniina daartoodow nabadgeliyo korkiina ha ahaato. Wa innaa in shaa allahu, allah hadduu doonana, bikum idinka laaxiquuna, kuwii soo gaadhahayo soo haleelhayaanu nahay. Wadidtu, waxaan jeclaaday buu nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo asxaabtiisa la hadlahaya, annaa anagu qad ra'aynaa, inaan aragno, ikhwaananaa, walaalahano, inaan walaalahana aragno yaan jeclaan lahaa. Sidaas buu nabigu asxaabtiisi ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula allah? Rasuulkii allow, miyaanaan ahayn annagu walaalaha? Miyaanaan ahayn walaalaha kale eed raadi waa kuwe? Qaala wuxuu ihi: antum idinku asxaabii, asxaabtaydii baad tihiin, waad ka sokaysaan walaalnimada. Idinka laba darajaad isku darsateen, walaalnimo iyo saaxiibtinimo, labadaasaad leedihiin. Amaa kuwa kale een saaxiibtinimo iyaga u suuroobin, walaalaha nahay kuwaas, walaalo oo xagga islaamka aan walaalo ku nahay, saasuu yihi. Wa ikhwaanunaa, walaalahayo, aladiina kuwii weeye lam ya'tuu bacdu, aan weli imaanin, kuwa aan weli imaanin weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa tacrifu, seed ku garanaysaa, man lam ya'tuu bacdu, dadka aan weli imaanin oo min ummatika, ummadaada ka mida, yaa rasuula allah, rasuul allow, seed ku garan dadkaas? Faqaala wuxuu uhi: ara'ayta bal ka waran, ama ara'aytum bal ka warrama, low ana rajulan lahu, hadday usugnaato, khaylun, fardo, gurun, weji cad, muxajalatun, xubno cadcad, bayna dahraanay khaylin, fardana ku jira, duhmin, madmadow, buhmin, madowgoodu daran yaho, madowgaas mooyee midab kale oo ay leeyihiin uusan jirin. Duhmin buhmin, yacni waa madow yihiin, madowgaa nooc kale oo midab kale oo ku dhex jiraana ma uu jiro, waa madow bas ah. Kuwana yani wejigana way cad yihiin, xubnahana way cad yihiin. Marka wuxuu yidhi markaa: alaa yacrifu, miyuusan garanayn, khaylahu, ninka fardihiisu wejiga cad yihiin ee lugaha cad yihiin, miyuusan ka garanaynin kuwa madmadow ee wax midaba aan lahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul allah, wuu garan, wuu garan bay dheheen. Qaala wuxuu ihi: fa inahum, ayaga qoladaas walaalahano, yaatuuna, way imaan hayaan, guran, xaal ay yihiin kuwa weji cad, muxajaliina, oo xubna cadcad, xubnahana cadcad, xubnahay cad yihiin iyo waxay isku darsadeen wejigoo cad. Maxaa keenay cadiinkaa wejiga iyo gacmaha iyo adimaha cad yihiin? Min alwuduu'i, guran muxajaliina min alwuduu'i, waysada xaggeedii bay ka weji cad yihiin oy ka xubno cad yihiin. Waana aniguna faraduhum, ceelalyadoodii baan ahay, cala alxawdi, xawdka ayaan ana oogu sii ceelalyo ahay. Ceelalyaan usii ahay. Ceelalya ma taqaanin? Ceelalyada waxaa la xoolaha qofka waraabinhaya, maaragtay, ee kasii horeynaya xoolaha, isugu sii duwahaya ciidankii waraabin lahaa iyo wixii lagu waraabin lahaa iyo kharashkii lagu waraabin lahaa, qofka sii diyaariya qofkaasaa layihahda ceelalyo, wuu ceelalyooday, farad waayo qofkaas. Marka nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam: ana faraduhum baan ahay, faradkoodii iyo ceelyadoodii ayaan aho, anaa xagga usii jooga oo maarata usii diyaarinaya. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaan ku jiraa baabu fadli lwuduu'i, weysadu fadligaasay leedahay maalinta qiyaamada. Ninkii muslim ah ee weysaysan jiray ee tukan jiray, haddii horta ninka tukadaayo soo weysata ma, qofkii aan tukanaynin weysadiisu xagee bay aadi? Marka calaamadda hadhow lagu soo saari waa tee? Taariku salaadow, muslim baan ahay baa tiriye, maxaa lagugu soo saari? Salaadii aad ka tagtay weysadii ka horreysay maad la imaanin, hadda calaamadii waad ka hadhi markaa, soo maha? Calaamad laan baa tahay.
Marka maxaad hadhow maxaad la tegi meesha? Wuxuu la tegaya mal ninkaas taariku salaad. Marka maaragtay de markaa gaalnimadaada soo cadaanaysa marka, leanna jannada waxaa lagu galahayaa oo calaamad dadka muminiinta ah oo ummatul maxamedka calaamad u ah inay cad yihiin wejiga cad yihiin, qoobkana cad yihiin weysada daraaddeed. Maadan weysaysanin salaadii ka dambaysana maadan tukanin. Horta waxaaba ka horeysa salaada weysadii soomo. Marka qofkaase adiga oo taariku salaada waxaad tidhahdaa anigu waxaan ahay maaragtay mumin muslim baan ahay, maadan hogaansamin. Marka saas waay. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: alaa adullukum, miyaana idin tusinayna, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaayaa, ilaahay wax uu dembiyada ku dhaafo miyaana idin tusinaynin aan idin tusiyo, wayarfacu uu kor ugu qaadahayo bihi isaga addarajaata, darajaadna uu kor ugu dallacsiinhayo oo addoonkii ilaahay uu dallacsiinhayo addoonkiisa. Qaaluu waxay: balaa yaa rasuul Allah, arrintaa waanu u baahannahay. Qaala wuxuu ihi: isbaaqu lwuduu'i, waysada oo la dhammaystiro, cala almakaarihi, xilliga xilli karaahada ah, wa kasratu alkhudaa, waysada oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajida loo badiyo, waintidaari salaati, salaad sugashadeed, bacda salaati, salaad kale gadaasheed la sugo. Fadaliku midkiisaas midkiinaasi alribaatu weeyaan, alribaatu diyaar garo weeye. Ama alribaadu maxaan dhahaynaa? Alribaadu yani goobta dagaalka ee ciidanka meesha furinta ah ninka jooga ee diyaar garaysan inuu waxna dilo waxna dhinto, ninkaasaa la yidhahdaa muraabit. Muraabit marka ninkani waa muraabit, khayr inuu helo ayuu diyaar u yahay. Marka fadalikum midkiinaas alribaadu waxa weeyaan faa'iida doon iyo khayr doon wey iyo ribaad wey. Fadalikum aribaadu, rawaahu Muslimun. Kelimad soo dhow oo hal mar la sheego yaa ficnaan lahay. Fadalikum aribaadu maxaan dhahaynaa? Waa diyaar garow oo khayrka loo diyaar garoobo. Maxaa tihi? Waa diyaar garow oo khayrka loo diyaar garoobo, oo qofku yani inaan waxbaba dhaafin. Qof diyaar garoobay muxuu dhaaf? Maxaa waxba ma dhaafaya sooma? Ilaa waktigii buu ninka hadda muadinka muxuu samayn? Dee intaa waktigii uusan gaadhin buu horay si usii weysay, dadka aynan imaanin yuu masaajidkii sii furay oo sii aadaamay. Haddii uusan sii diyaar garoobin goormu imaan lahaa? Dadku buu la imaan lahaa sooma? Marka ninka maaragtay yani sifaadka kale aynu soo sheegnay dadka ku sifoobay, isbaaqu lwudu, waysadii la kaamil yeelo. Isbaaqu hadda sidii aynu kusoo maray xadiid hore oo maaragtay uu Abu Hurayra uu maaragtay faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal. Yani dheerdheeraynta ma ahee, waxa weeyaan inuu qofku yani uu waysada uu dhammaystiro, inuu kaamil yeelo, saddex saddexdii meeshii xubinta ahayd ee maaragtay loo xadeeyey, wejigii inuusan waxba ka tegin, gacmihii inuusan waxba ka tegin, madaxa masixitaankiisa inuusan waxba ka tegin, maaragtay oo sidii shareecadu ay fartay uu madaxa u masaxahayo, lugaha inuu maaragtay meeshii loo xadeeyey uu gaadhsiiyo, inuu weliba uu aada u daneeyo meelaha laablaabka iyo meelaha aynan maaragtay biyuhu aynan gaadhaynin ay suurtagal tahay inuu ka dhameeyo. Isbaaqu lwuduu'i, waysadii oo la dhammaystiro, la kaamil yeelo, cala almakaarihi. Cala almakaarih maxaa laga wadaa? Waktiga qabowga ah, xilli qabow baa jira oo biyaha aad ku weysaysanaysaaba aad ka maaragtay ay ku danqahayaan. Marka xilliyadaas oo kale in waysada aad dhamaystirto. Midda kale ee muxuu ahaa lagu helahaya arrintaa waate ee dembiyaha lagu dhaafahayo, darajaadka laisku dalacsiinhayo, wa katratu lkhudaa ila almasaajidi, masaajidkeena casarkii ku tukato oo duhurkii ku tukato, ood usoo noqoto, ood usoo noqoto, soo noqodkaas wa katratu lkhudaa, tallaabada badinteeda ila almasaajidi, wa intidaaru salaati bacda salaati, salaad markaad tukataba salaadii ka niyada kusii haysaa. Duhurkii baad tukatay, maxaad niyada kusii haysaa oo tukanaysaa? Casarkii. Casarkii baad tukatay, maxaad sugaysaa? Maqribkii. Maqribkii baad tukatay, cishihii, haddana salaadii subax. Qof waxaad tahay laabta ku haysta salaadii inuu tukado oo casar ka tukado oo duhur ka tukado oo aan salaadba ka tegin. Intidaaru salaad waay qalbigaad ku haysa. Waa markii haddii aadan markaa masaajidka ku dhex jirin waay. Yacni salaad aad tukataba tii kale ka dambaysay baa adii aad laabta kugu jirto ood sugaysaa. Intidaaru salaati, salaad sugashadeed, bacda salaati, salaad kale gadaasheed la sugo. Fadalikum midkiinaasu alribaatu weeyaan, khayr uruursi iyo khayr badsasho iyo diyaar garow loo diyaar garooba khayrka xasashigiisii. Fadalikum midkiinaas arribaatu, rawaa Muslim. Wacan Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: alطuhuuru, wayse qabku, shadru liimaani weeyaan, iimaanka nuskiis. Alطuhuuru shirkila shirki yani ikhlaas oo qofku yani ikhlaas uu lahaado cibaadadiisa uu shirki ka fogaadayo, shadru liimaani, iimaanka nuskiis weeye.
Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi fii baabi sabri buu inoogu soo hormaray xadiidka. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiisun kasiira. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan xadiisu Camar ibni Cabasata asaabiqi fi aakhiri baabi raja, xadiidka aan kusoo maray. Wa huwa xadiisun cadiimun, xadiis weyn buu ahaa, xadiidkaasoo mustamilun kulmiyey calaa jumalin min alkhayraati, khayraad fara badan jumal ka kooban yaa maarata ayuu xadiidkaas yaa kulansaday wey. Ee dib ugu noqo oo yani jumasha iyada ahayd si aad u garato. Wa can Cumar bn Khadaabi radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: maa minkum min axadin, qof idin ka mid ma aha, yatawada'u weysaysanhaya oo fa yubligu lwuduu'a, waysada gaadhsiinhaya meelihii loogu talagalay iyo xadkeedii gaadhsiinhaya, fa yubligu gaadhsiinhaya, oo fa yusbiqu kaamil yeelahaya oo dhammaystirahaya waysadiisi dhamaystiran u weysaysanhaya. Uma qaala yidhaahda markaa kadib: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaas qof yidhaahdaa ma jiro ilaa futixat lahu abwaabu ljannati, jannada albaabaheedii baa loo furhayaa, athamaaniyati ee sideed ahaa, yadkhulu isagoo galahayo oo min ayihaa shaaa miduu doona ka gelahaya. Jannada albaabaheedii baa laguu furay. Maxaa lagugu furay? Waysadii baad hagaajisood dhammaystirtood kaamil yeeshay, kadibna ducadan baad akhrisatay: ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, waxdahu xaalo uu keligiis yahay, laa shariika lahu, alla wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro, wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, addoonkii Ilaahay inuu yahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay. Intaana waad raacisay, albaabihii jannadaa kuu furan. Ha, albaabihii jannada ayaa kuu furan. Maxaad samaysay? Waad weysaysatay. Weysadii maxaad ku samaysay? Waad dhamaysatay, waad kaamil yeeshay weysadii sidii sharciga ahayd baad u weysaysatay. Kadibna ducada baad akhrisatay. Markaas ayaa jannadii waa laguu furaya, albaabaheedi jannadi way kuu furan yihiin, ku talagal markaas sax markaas diyaari. Zaada Tirmidiyu wuxuu rawaahu Muslim xadidka wariya. Zaada Tirmidiy wuxuu ziyaadiyey: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahu waxaad iga yeeshaa kuwa toobad keen ka badan, wixii ka dhacda ka toobad keenay, ka soo noqday, ka qoomamooda. Wajcalnii min almutatahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan, kuwa dahaaro qaadashada badan, kuwaana Ilahay ugu dar. Dadka qaar baa markii salaada la aadaamo uun kusoo baraarugi dahaaradii, weyse qaadadkii waxay kusoo baraarugayaan markii ay aadaanka maqlaan. Alla duhurki baa jooga, haddoo barqankii adoo weysanaya lagu arko, waxaa la dhihi waqtiga ma gaadhin, maxaad weysani weli waayo. War sideedaba dahaarada lafteeda inay cibaado tahay soo moogi. Inaad weyse qabtaa oo daahirto adoo weyse qaba aad joogtaado waaba cibaadadaad ku jirtaaba. Markay kaa hoos bixi maasho maaragtay cibaado oo maaragtay aad iyo daaco iyay kaa hoos bixi, oo markii ay weyse kaa jabtaba weysadii kale ku xijisay oo weysayso si aad u noqoto qof daaco iyo cibaado ku jira. Ama haddaad tidhaahdo cibaada waxaad ka jooga weyse la'aan, markii la aadaamo un baan muxuu ahaa weysaysan, de markaas waxaa weeye wax badan baa kaa maqanood kaa dhumay wey ku garamaray. Wajcalnii iga, allahuma ajcalnii, ilah waxaad iga yeeshaa min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, iyo wajcalnii iga yeelo min almutahiriin. Baabu fadli laadaani, aadaanka fadligiisii buu u baab yahay. Baabka aadaanka ayuu kusoo galay iyo fadligiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: low yaclamu hadduu og yahay, low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan oo fadli iyo khayr iyo nimco ah, iyo wasafi, safkii alawali horeeyey, safka hore waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, uma laa yajiduuna ayna helaynin ilaa an yastahimuu inay qurcaystaan, ilaa an yastahimuu calayhi inay u qurcaystaan mooye, si kale aadaanka uusan ku helaynin, si kale uusan safka ku helaynin, lastahamuu calayhi, way ku qurcaysan lahayen, way ku qurradan lahaayeen. Oo maxaa weeye? Aadaankii waa fadli badan yahay, safkii horena waa fadli badan yahay. Markaasaa dadka is wada qabsaday, anaa aadaami iyo anaa aadaami baa laysu qabsaday, anaa safka geli iyo anaa safka hore geli baa laysku qabsaday. Hadda sida suurtagal mee salaad ku tukan mayna, maxaan samaynaa marka? Inta safka gelaysa hore aan qurridana, marka ninkii nasiibkiisa usoo saaro hala arka, marka aan qurridan. Hay hebel iyo hebel iyo hebel rag buu usoo baxay safkii hore, aadaankii iyo aadaami hebel buu usoo baxay. Saas bay arrintu gaari lahayd, arrintaas gaari. Yacni waa haddii la og yahay waxa ku jira safka hore oo fadli ah iyo aadaanka waxa ku jira oo fadli ah haddii la og yahay. Haddana waxaa laga yaabaa safka hore inuu qof intuu dib usoo noqdo uu adiga ku tilmaamo gal ku yidhaahdo, adiga gal ku yidhaahdo, ama uusan dambe ka gelin, ama safkii hore oo banaan uu gadaal uu iska oo fadliga yani waxa ku jira safka hore oo fadiilo aba uusan warba ka haynin.
Ama uusan kuba dadaalin. Marka saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa safka hore iyo aadaanka ku sugan, ayna si kalena ku helin inay qurritaan mooye, way qurridin lahayen. Walaw yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, kalahaada waxa ku sugan, la sabaquu calayhi, ama boqoolaha waxa ku sugan tahjiirka, boqoolahana waa la yihahdaa. Walaw yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, waxa ku sugan kalahaada, la sabaquu ilayhi, way u horumari lahaayeen. Walaw yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi lcatamati wasubxi, salaada subax iyo salaada cishaha waxa ku jira oo khayr hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadeene. Si kale hadduu ku imaan kari waayo, isagoo dabada ku siqahaya, adiga markaad wax yaroo cajisa dareenta maxaad samaysaa? Waad iska joogtaa halkaa. Nabiguna wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, si kale oo ay ku yimaadaan hadday waayaan, dadku waxay ku imaan lahaayeen ayagoo dabada ku siqahaya ama gurguranhayo, afarta maarata adin ku socday ku imaan lahaayeen. Inay maaragtay aan caajisno oo markaad wax yaroo caajis aad dareento aad guriga iskaga tukato, maxaa keenaysa? Waxaadan ogeyn waxa meesha ku jira ee laisku dhaafahayo ayaadan ogeyn. Haddii aan xagga adduunyada aynu u leexano oo ninkii maaragtay safka galaayo 2000 uu helahayo, 2000 safka hore ninkii galahayo ama masaajidka soo tukanaya 2000 la siinhayo, maxaad umalanaysaa masaajidkan inuu buuxsami lahayeen kale? Ya darsigan maaragtay lagu yar yahay, haddii la dhihi lahaa ninkii la arkaba caawa habeenkii 100 baa la siin, wax kale iska dhaafa, habeenkii 100 wuu xisaabin lahaa. Imise habeen baa la sheegay? 6 beri baa darsiga la akrinaya, lixda beri 100 shilin, wallahi baa inaan maarata laga hareen, soo ma? Marka wax ogaal la-aanta aynaan ka warqabin, yani shaygan kada qiimaha uu leeyahay iyo waxa laysa siinhayo ayay maaragtay yaa keenaysa inaan wax walbaba ka wahsano, ka takaasulna, aynaan maarata ina ku dadaalno, aan caydhina. Marka saasuu yihi alistihaamu waxaa weeyaan aliqtiraacu, qurcaysi iyo qoriridasho weeye. Watahjiiruna altabkiiru ila salaati, salaadii oo loo soo hormaro weeye. Hadday duhurta iyo boqoole iyo xilli kuluna loo soo hormaro, hadday subax iyo yani xilli la hurdo ay tahayna qofka uu soo kalaho. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: almuadinuuna kuwa aadaama adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeye, acnaaqan, xagga qooraha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Rawahu Muslim. Leanna maalintaas qof walba horta wixii ku dhintay baa lagu soo bixin, qof walbana camalkiisii saalix ahaa ee u badnaana way ku soo baxayaan. Marka dadkaas mu'adiniintuhu maalinta qiyaamada sifo waxay ku imaanayaan dadka ay kale ayna lahayn, dad kale ayna lahayn, oo ah inay qoortoodu dheerta. Leanna wakaa isayrixinhaye e mu'adinkii dhawaaqahaya dadkii oo iska wada aamusan uu dadka inuu codkiisii gaadhsiiyo uu doonahayo, maarata dadka codkiisii gaadhsiiyo, dadka dhexdooda uu maarata ka dhawaaqahayo. Ilaahay baa wuxuu ugu abaalgudhayaa calaamada inuu maalintaas siiyo inuu maarata ay dadka o dhan ay ka qoor dheer yihiin, ka luqun dheer yihiin. Marka waa yani fadli waaye ummaddii oo dhan aad kaga soconayso oo yani tixgelin iyo qiimo gaara ood leedahay ta'din. Hade aadaanka ha iska maarata camalkaad hayso ha iska hadlayna adigu oo haysaga wax kale niyada ha saari ee camalkii camal saalixa inaad ku jirto waa inaad u ictiqaadiso oo aadan yani ujeeddo wax adduunyo ku saabsan iyo ee arrimahaas aadan oogu xilanin. Fadligi koodee fadli badan, imaamka iyo koodee fadli badan muadinka? Muadinkaa ka fadli badan. Inuu ka fadli badan yahay, war salaada u imaadaay, war shayka u imaadaay, Ilaahay baa weyn, dadka Ilaahay buu ku xidhayaa muadinka, Ilaahay buu ku xidhaya oo ku dhawaaqaya, dadku ku cabsigelinaya. Marka laakiin imaamku markuu yimaado salaad buu dadka tukiyaa, sooma? Sheekh bu wuxuu leeyahay haddii su-aal laga keeno la yidhaahdo nabiga Ilaahay khulafadiisii kulligood imaamiyay ahaayeen, muadin mayn, maxay u imaan waayeen? Hadde muhiimaday hayeen baa ka weyneyd, muhiimadii islaamka iyo hogaamintii bay hayeen, saa darteed bay maaragtay u suurtageli weyday inay aadaamaane. Aadaanka muadinka iyo imaamka, muadinkaa ka fadli badan. Marka camalkii u hayaayo camal weeye. Marka sifadan bay ku imaanayaan maanta. Almuadinuuna adwalu nnaasi, dadka kuwa u dheer weeye, acnaaqan, xagga luqmaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wacan Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca ana Aba Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala lahu Abu Saciid baa wuxuu u dhahayaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, qaala lahu wuxuu yihi: inii aniga araaka, waxaan ku arkaa Cabdiraxmaanow, taxta tuxibu inaad jeceshahay alghanama, ariga inaad jeceshahay, walbaadiyati, baadiya inaad jeceshahan ku arkayaaye. Fa idaa kunta fii hanamika, arigaaga markaad joogto baadiyaha, o idaa kunta markaad tahay fii hanamika, arigaaga dhexdiisa markaad joogto, ow amase wuxuu yihi fii baadiyatika, baadiyahaaga markaad joogto, oo faadanta lisalaati, salaada aada u aadaanto, faarfac sawtaka, war sawdkaaga kor u qaad, binidaa'i, dhawaqa kor ugu qaad, aada u dheere codka. Fainahu laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadini, muadinka sawtkiisa Dherarkiisa ma maqasho cido, jinnun ma maqlo, walaa insuna ma maqlo, walaa shayun shayna ma maqlo, oo xataa jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo wax nafta leh ay ku jiraan. Ilaa shahida lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa u markhaati kacahayaa. Wax kasta oo ku maqlaayo way kuu markhaati kacahayaan. Jinnigii waa ku markhaati kacahayaa, insigii waa ku markhaati kacayaa, naflo oo dhan waa ku markhaati kacayaa, geedihii ku maqlay way ku markhaati kacayaan. Marka fadiiladaasaa jirtee codkaaga kor u qaad buu ihi. Qaala Abu Sacuud marka wuxuu yihi: samictuhu min rasuuli illahi baan warkaa ka maqlay sala allahu alayhi wasalam, ila isaga ma marka hore sheegay. Rawahu Albukhaari. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: idaa nuudiya bisalaati, salaada markii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa cararhayaa, dabaduu jeedinhayaa. Ma carar keliya unba, walahu duraadun xataa laa yasmaca ta'diina, daryaanka ka baxahaya madaafiic in la garaacahaya mooye wax kale ma moodid. Sababta uu yani uu dhuusaya maxaa waaye? Si uusa aadaanka u maqlin. Walahu duraadun, walxaal buu cararhayaa, lahu isaga duraadun uu sugnaada dhuuso, xataa laa yasmac intuusan ka maqlin ata'diina. Ila ta'diinku waa cibaado. Waxa uu ugu necab yahay shaydaan waa cibaadada Ilaahay. Wuxuu ugu sii necab yahoo kaleeto Ilaahay addoomihiisa yani saalixiinta ana waa ugu sii necab yahay. Marka saa darteed cibaado Ilaahay maqli karinoo markii uu aadaanka maqlo yuu orda sii danaya, weliba daryaankaana buu ku darhaya, uu maarata isku dhagatirahayo si uusa aadaanka u maqlin. Soo maaha? Walahu duraadun xataa laa yasmaca ta'diina. Faidaa qudiya nidaau, aadaankii haddii la dhameeyo, aqbala, waa soo qaabilhayaa, waa imaanhayaa. Xataa idaa huwiba, haddii la aqimo, lisalaati, salaadii loo aqimo,